Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: siyaasiyiinta mucaaradka oo bilaabay inay hubkooda bannaanka keenaan, iyaga oo wacad ku maray inay isdifaaci doonaan haddii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku daydo inay hubka dhigis ku samayso mucaaradka. Faahfaahin ku saabsan abaabul xooggan oo Muqdisho ay ka wadaan Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay wadahadal iyo shuruud culus oo uu hordhigay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay sababta uu Deni wadahadal u codsaday? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Iyo Masar oo war rasmi ah ka soo saartay hubka ay ka soo dejisay magaalada Muqdisho oo ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Waa Talaado, 24-ka Sebtembar 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Aan ku bilaabay warkeenna. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa hadda waxay la soo baxeen hubkoodii, waxa ayna bannaanka keeneen dhammaan gaadiidkii dagaalka oo ay lahaayeen si ay markaasi isugu difaacaan. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay ka jawaabayaan hadal hanjabaada oo ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa in gurigooda lagu weerari doono siyaasiyiinta, saraakiisha iyo cid kasta oo hub ku haysato guryahooda. Wuxuuna tilmaamay madaxweynuhu in sharaf iyo karaamo midna uusan lahayn shaksigii hub ku haysta gurigiisa. Hadalkaasi dadka waxay u arkayeen in uu ku socday siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale saraakiisha, waxaana xusid mudan in dadkaasi ay ka mid yihiin shakhsiyaad xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya, weliba xilal sare oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah oo qaarkood xilal soo qabtay, Muqdishona ku sugan. Xogaan helena ayaa tilmaamaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu hadda wado abaabul iyo qorshe ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna guriga uu Muqdisho ka degan yahay uu ciidankiisa ku amray inay bannaanka keenaan dhammaan gaadiidka dagaalka iyo hubkii ay wateen ciidankaasi, waa ciidanka isaga u gaarka ah, iyadoo lagu soo waramayo in Sheekh Shariif baabuurta ciidanka ama gawaarida dagaalka uu bannaanka keensaday, sidoo kalena uu diyaar u yahay inuu isdifaaco, halka Madaxweyne Xasan Sheekhna uu Jimcihii ku hanjabay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo guryahooda hub ku haysata. Lama oga xaalka siduu noqon doono, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda kulan ay Muqdisho ku yeeshaan siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda dowladda Soomaaliya ay doonayso inay hubka dhigis ku samayso. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaan xogo ku helnay in xalay uu ku amray ciidankiisa inay heegan galaan, islamarkaana dhammaan gaadiidka dagaalka bannaanka la keeno si ay iskugu difaacaan haddii xaalka uu xumaado ama dowladda ay weerarto guriga Shariif Sheekh Axmed. Lama oga wakhtiga rasmiga ah oo dowladda ay dhaqangelin doonto ama ay tallaabo ka qaadi doonto shakhsiyaadka hubka haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay in hadda uu doonayo inuu hubka dhigis ku sameeyo mucaaradka si aysan marka doorashada la gaaro u dagaalamin oo ay tallaabo u qaadeen, wuxuuna damacsan yahay muddo kororsi iyo inuu xukunka sii joogo. Lama oga in Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kale ay arrintan aqbali doonaan. Dhinaca kale, Xildhibaan Gamadiid oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si kulul ayuu arrintan uga hadlay. Waraysi uu siiyey idaacadda Shabeelle wuxuu ku sheegay in arrintan aysan aqbali doonin, dagaalna ay diyaar u yihiin, ayna isdifaaci doonaan. Siyaasiyiinta kale iyagana waxaa la eegi doonaa tallaabooyinka ay qaadaan iyo sidoo kale inay ciidankooda soo baxsadaan ama ay isdifaacaan. Xaalka hadda waa uu xun yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal ayuu la gelayaa iminka mucaaradka, iyadoo ay hadda ku furan tahay dagaal gobolka ah ama dagaal diblomaasiyadeed uu kula jiro dowladda Etoobiya. Haddaba daawada, sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu amar ku bixiyo in hubka dhigis lagu sameeyo mucaaradka, halka mucaaradka dhankooda ay diidan yihiin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Warar kale ayaa inoo soo socda oo gordho aad daawan doontaane. Markanna madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Deni oo khudbad ka jeediyey shir sanadeedka nabadda ee BDRC ayaa wax kale oo uu sheeg.
Ayaa waxaa kale oo uu sheegay in Puntland ay dood adag qabto oo ay rabto in lagu falanqeeyo meel gaara, ayna garsoorayaal ka noqdaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu xusay in haddii ay Puntland qaldan tahay laga qanciyo, balse haddii ay saxan tahay laga garaabo mowqifkeeda, xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda maamulka kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Deni ayaa waxa uu tilmaamay in Puntland ay diyaar u tahay in ay maalgeliso wadahadallada uu ku dhawaaqay, kuwaasi oo shuruud uu uga dhigay inay ka dhacaan fagaare ay markhaati ka tahay Soomaalida. Odayaal aan arkay waxaa u sheegay in Puntland ay diyaar u tahay, doodna ay qabto, weliba ay jeceshahay in meel fagaare ah lagu wada hadlo, qol qarsoodi ah aanu ahayn. Haddaan khaldannahay in nala qabto, haddaan saxan nahayna in nala ayido, ayuu yidhi Saciid Deni. Sidoo kale waxa uu ka digay madaxweynaha Puntland in haddii xaaladda taagan wax laga qaban in Soomaaliya lagu kala tegi karo, isaga oo tusaale ahaan usoo qaatay Somaliland oo iyadu in ka badan 30 sano ku doodeysa inay tahay dal madax bannaan. Hadalka Saciid Deni ayaa imaanaya xilli uu halkiisa yahay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo Saciid Deni, iyada oo meesha ay ka baxday wada shaqayntii dawliga ahayd ee labada heer, islamarkaana Puntland ay sheegtay inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan. Sidee u aragtaa hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan inuu diyaar u yahay wadahadal, sidoo kalena uu shuruud wato? Aragtidaada qaybta hoose noo gureeb. Weli waxaad daawanaysaan wararka Sahanka TV. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeena oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey ula joogtayna, halkan like saar muuqaalka. Markana dowladda Masar ayaa war rasmi ah ka soo saartay hub iyo saanad ciidan oo ay soo gaarsiisay Muqdisho. Masar ayaa xaqiijisay inay Soomaaliya keentay kaalmo militari oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya, xilli ay labada dhinac gaareen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah. Waxaa Muqdisho gaaray shixnad kaalmo militari oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka Soomaaliya, iyada oo laga ambaqaadayo taageerada Masar ee lagu xaqiijinayo xasiloonida Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar. Sidoo kale waxaa qoraalka Masar lagu sheegay in kaalmadan militari ay tahay mid lagu fulinayo heshiiska iskaashi ee labada dal iyo dadaalada Soomaaliya oo amni ah. Bayaanka Masar ayaa imaanaya saacado un kadib markii uu dekedda Muqdisho kusoo xirtay markab dagaal oo siday hub iyo saanad ciidan oo kala duwan oo Masar ay ugu talagashay ciidamada xoogga dalka. Muddooyinkan dambe waxaa sii xoogeysanayay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyada oo dhowaan un ahayd markii diyaarad ka timid Qaahira oo siday hub iyo ciidan ay ka soo degtay garoonka Aadan Cadde. Hubka haatan la soo dejiyey oo Muqdisho yimid ee Masar ay keentay ayaa noqonaya kii labaad, iyadoo kan shalay soo gaaray Soomaaliya uu yahay mid ka duwan kii hore marka loo eego noocyada uu ka kooban yahay oo ay ku jiraan kuwo waaweyn iyo gantaalo balaastig ah. Haddaba sidee u aragtaa warka Masar ka soo baxay oo weli ay ku adkaysanayso inay difaacayso Soomaaliya oo markaasi hadda dagaal kula jirta Etoobiya? Aragtidaada qaybta hoose noo gureeb. Waayahay, warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garey wixii aragti ah ee kaaga baxay xogaan idinla wadaagnay. Intaan ku kulmayna wararkeena soo socda, nabadgelyo.